Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta la hadlayay xildhibaanada cusub ee la doortay ee golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa u soo jeediyey dardaaran kooban oo ku aadan howlahooda shaqo ee horyaala. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in kala jiidashada kuraasta iyo xanafta ay doorashadu reebto ay ku dhan tahay marka lagu dhawaaqo natiijada kama dambaynta ah, isagoo ugu baaqay in maanta wixii ka dambeeya ay u midoobaan howlaha horumarka ee horyaala magaalada Boorama. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa si gaar ah ugu sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee degmada Boorama in ay ka shaqeeyaan adeegyada bulshada magaaladani Boorama oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan gobolka Awdal. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo lasii dardaarmaya xildhibaanada iyo guddoonka la doortay ayaa waxa uu yidhi:
Way qurux badnaan weyday runtii in golaha wasiirada gobolku iyakoo iyaga isbeesha gudba in sidaa uun magaalada lagaga baxay. Waxaanu isla garanay haddaan nahay golihii wasiirada iyaga isbeeshuba inaanu xildhibaanadii oo wada qadeeyey oo dhinac u wada jeeda oo shaqadii wada qabanaya inaanu gobolkii ka baxno. Doorashooyinku runtii way iska xanaf badan yihiin oo waxbaa la kala jiidanaya, kuraastaa la kala jiidanaya, xinifteeda iyo waxay ku eg tahay ma hadday u badan tahay waa 24 saacadood. 24 saacadood dabadeeto natiijada ka soo baxday ayuunbaa lagu wada qasbaya in la wada raaco. Haddii maayirada loo tartamaya, xisbiyadu tartamayeen, waxaa maanta lagu qasbaya in la raaco meeyirkii maayir ku-xigeenka cusub ee magaalada. Iyagana waxaa laga rabaa labada meeyirkii maayir ku-xigeenka, toddobada la socday iyo lixdii aan la soconba, 13-ka xildhibaanba inay isku hayaan ayaa laga rabaa oo ay cadaalad sameeyaan oo ay wada tashi badan yeeshaan. Waayo laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya waxaad tihiin golihii deegaanka ee degmada Boorama. Degmada Boorama, sidaa uu agaasimaha guud sheegay, waa degmo 90% dadka degani ay u baahan yihiin adeeg fadar badan oo laynaga rabo inaad adeeggaa fulisaan. Marka taas waxay keeni doontaa yomila ayaam ayaan ayaamaha ka mid a in laynagu xasuusan doono ama wixii wanaagsan oo qabateen, ama la odhan doono dhalinyartii horena tolo halkay wax gaadhsiiyeen. Marka runtii waan ni ducaynaa. Marka hore waxaan nagu dardaaraynaa uun midnimo, wadajir, wada shaqayn. Asxaabtii saddexda xisbi qaran lahaa iyo muxuu wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Waxaad maanta tihiin gole deegaan oo degmada Boorama, oo dadka degmada Booramana ay ka rabaan inay adeeggii bulshada ay fuliyaan. Taa baad guddoomiye muxuu ahay adna guddoomiye ugu tahay, waad kushii guddoominaysaa, guddoomiye ku-xigeenkana guddoomiye ku-xigeen ugu yahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hawshaa badan ee ballaaran Ilaahay na dhib yareeyo. Waxaad tihiin dhalinyar runtii aan dareensanahay aqoon-yahana oo aad u daayar baa tihiin. Hawshaa degmada inaga taalana waxaan filayaa haddaad midowdaan ood garbaha isqabsataan waad ku filnaan kartaan runtii degmada Boorama.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.